Inta aynan baahiyaheena ku cabbirin luuqad, waxaynu magan galnaa oohinta si aynu u soo samata baxno. Kolka aynu nolosha ku sii soconno siyaabo kale ayaynu baahiyaheena usii daboolanaa, inkastoo ay ilmayntu ay weli kaalin muhiima ka sii qaadato xakamaynta shucuurteenna. Falcelisyada jidhka ee dirir, duul ama dabran, fight, flight or freeze, waa habab dabiici ah oo aynu kaga gaashaamano kuna moodno diiqadbeerayaasha nolosha nagu soo food saara. Kolka dareena tandhaafiyayna qarqiyaan, waxaa dhici karta inaannu isdamino ama aynu u baxsanno caadifadda heerka labaad ee ay ka mid tahay cadhadu, si aynu u qarino urkutaallada, damaqa ama murugada ina haysta. Laakiin haddii aanay ilmadu dhabannada inaga qoyn, waxaa laga yaabaa inaanan helin nafisaadii aynu u baahnayn, dabadeed aynu laasin xaaladda murugada, itaaldarrida, xanibnaanta ama dansanaanta ah. Barashada sida loola tacaalo ee loogu dulqaato nuglaantu aad bay muhiim ugu tahay caafimaadka dhimirka, waxayna inoo saamaxdaa inaynu helno dhiiranaantii aynu ku noolaanahayn nolosha aynu rabno ee aynu mudannahay. Maxaa loo ceebeeyaa oohinta? Kolka aynu korno ee aynu caadooyinka bulshada u sii hoggaansanno, waxaynu baranaa in ilmaynta loo yaqaano astaan ducufnimo. Badi dhaqannada dunida, dadka, gaar ahaan ragga, aad baa loo nacasiiyaa inay murugoodaan, waxaana labada lagu booriyaa inay cadhoodaan. Rag badan ayaa lagu soo koriyey fikradda ah wiilashu ma ooyaan, oo waxaa laga dhaadhacsiyey inay calool adeegaan taa beddelkeed. Iyadoo nuglaantu iyo beerjilucu ay yihiin qodobo aasaasi u ah xidhiidhka iyo galgacalka insaanka, haddana bulshooyin badan ayaa oohinta looga yaqaana fal ay tahay in si gaar ah oo qarsoodi ah loogu sameeyo meel qarsoodi ah, sida adeegsiga musqusha ama suuliga. Isla unugyada daneewadka ee cajiladda mirror neurons ee inagu sababa inaynu hamaansano marka aynu aragno qof hamaansanaya ayaa sidoo kale sababa in ay ilma indhaheena ku soo istaagto kolka aynu dhiganno qof ilmaynaya. Sidaa awgeed, oohintu waxay dhaqaajin kartaa dareenka arxanka iyo beernugeelka ee dadka kale, taas oo inoo sahlaysa in aynu dareenno xidhiidhsanaan iyo isdaryeel. Dhanka kalese, waxay qofka kale gelin kartaa fadqalo dareen iyo xasilooni darro ku qasba inuu ka fogaado ama qofkii uu ka durko. Eelka ay oohintu shucuurta dadka kale kaga tagtaa waxa uu u ekaysiin karaa khatar. Qodobada kale ee keena in oohinta ceeb loo arkaa waxaa ka mid ah in aynu iska jecel nahay in aynu ilmaynta ku shaabadeyno in ay tahay kabadbadin, beenbeen ama isyeelyeel. Maadaama oohintu ay awood u leedahay inay hubka dhigis ku samayso caadifadaha cadhada iyo ciilka, waxaa iska jira xeerar bulshada ku xidiidaystay oo oohinta u arkaa hab wax lagu maran habaabinayo. Waxtarka oohinta. Kolka dhan biology ah laga soo fiirsho, oohintu waxay ibasallaxdaa qanjirka soo daaya dheecaanka endorphinka, oo ah kaarbiyaha dabiiciga ah ee jidhkeenna iyo hormoonka inageliya dareenka wanaagsan. Marka aynu dareen ahaan kacsannahay, oohintu waxay naga caawisaa in aynu xasilooni isku soo dabaalno, oo waxay howlgelisaa qaybta habdhiska dareewadka ee abaabulka saarista jidhka, ama waxa loo yaqaana parasympathetic nervous system, kaas oo jidhka ka gacan siiya in uu nasto waxna dheefshiito. Aragtida nugeylku ama attachment theory waxay qabtaa in oohintu, maadaama ay nuglaan muujiso, ay xoojin karto dabarka bulshada isku haya, ayna dadka kale aynoo dhow ku riixayso in ay naga haqabtiraan dareennada gacallada, hiilka iyo dugsoonka ah ee aynu u jeel qabno. Waa hab aan erayo u baahnayn oo jidhkeennu ugu qayshado taageero iyo gacanqabad. Halxidhaalaha ilmada. Dadku iyagoo ooyaya ayay nolosha ku soo biiraan, inta cimrigooda ka hadhayna marba waxbaa kasii oohiya. Ujeeddooyin ay ka mid yihiin in aynu indhaha basaas tirno, in aynu nafisaad ka helno iyo in aynu shucuurta kakan ku soo gudbino ayay oohintu inoo qabataa. Waana meesha ay iska taabtaan danaynta bayolojiga, kasmanafeedda iyo cilmiga bulshadu. "Anigu hooyooyinka kamaana ooynaynin," ayuu si gadood ka muuqda u yidhi, "balse waxa iga oohinayaa waa inaanan helin hoosiiskaygii aan ku cadho burburi lahaa. Teeda kale maba ooynayninba." Astaannimada ilmada. Sheekooyin badan ayay ilmadu u taagan tahay marin, baraarug, isdhiibis iyo in la saraaciyo isbeddel iyo bilow cusub. Qisooyin badan ilmadu waxay ugu jirtaa in ay tahay mid wax beddelaysa oo horseedaysa baraarug ama garwaaqsi si uun ah, waxayna astaan u tahay isbeddel iyo isqorqorid. Sheeka xariirida Alice in Wonderland, kolkay Alice muraaro dilaacdo ee uu ka dambato dareenka ah in aanay tada gacanta ugu jirin, waxay burqanaysaa barkad oohin ah oo u horseedaysa baraarug iyo in ay ku toosto muhiimadda ay leedahay in ay dadka kale u arxanto. Sheeka xariirida kale ee Rumpelstiltskin, inanta Miller ayaa dabin gelaysa, garan waayeysana si alle si ay u fuliso ballankii aabbaheed uu ka qaaday boqorka. Inta ay baqdi gunta u gasho ayay oohin la jeesanaysaa, dabadeed Rumpelstiltskin baa u imaanaya si uu u kaalmeeyo. Sheekooyin badan oo caashaq ah waxaa ilmadu astaan u tahay dareennada ku gacansaydhka, dayrada iyo rajabeelka ee jacayl la taami kari waaye oo uu qofku dareemo inta aanu soo laaban mugnaantiisii oo aanu dabadeed badhaadho abadi ah ku helin.
Filosoofaro badan uu Aristotle ka mid yahay ayaa ilmaynta u arka hab la isaga kala yareeyo diiqadda caadifadeed, maankana lagaga bi'iyo dikhowga. Fahanbixintan waxaa kasmadnafeedda lagu yidhaahdaa nafisaad ama catharsis. Filosoofkii iyo qoraagii Albert Camus maruu u kuurgalay macnadarrida iyo leeleelka nolosha, waxa uu istusay in quruxda nolosha ku jirto in la noolaado ilaa heerka ilmaynta, isagoo uu ku doodaya si kasta oo macnadarri ugu jirto in haddana nolosha oo sideeda loogu noolaado ay oohintu qayb ka tahay. Qisooyinka baryahan dambe jira marka aynu eegnana, sida filimka Frozen, ilmaynta waxaa loo soo bandhigaa in ay astaan u tahay ka xubsiibashada gasariirka iyo in kabuubyada nafsadeed kadib mar labaad wax lagu dareemo. Shakhsiyadda Elsa isuma ay oggolaan inay u baroordiiqdo geerida aabbaheed, taas oo uu ka dhashay jiilal abadi ah oo ay maxbuus ugu noqonayso qalcad barafeed oo ay iyadu gacmaheeda ku dhisatay. Ugu dambayntase, kolka shucuurtu ay cirka isku shareerto, xaaladdii gasariirka ahaydna ay meelna gaadhi weydo, waxay u irkanaysaa inay oydo oo ay nafteeda hanaato, taas oo u horseedaysa inay dib isu hesho oo ay xaadxaadhato dhabbihii ay kaarka kaga bixi lahayd. Ilmadu waa webi meel ku geynaya. Ilmadu doontaada ayay dhagaxyada ka qaadaa, oo inta ay qulqulka webiga kaala dabaalato ayay ku furtaa goobtii hore dhaanta.